Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhey oo booqasho shaqo ku jooga qaaradda Yurub ayaa maanta la kulmay maayarka magaalada Västerås ee waddanka Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Vicky Skuri Eriksson. Xildhibaanka iyo maayarka ayaa ka wada hadlay arrimaha ay ka midka yihiin horumarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba caruurta naafada ah ama disabled-ka ah iyo arrimaha haweenka. Xildhibaanka ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay Xildhibaan Xamse Xorxor oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Västmanland ee waddankan Sweden.
Waxa aan la kulmay deputy mayorkii magaalada Västerås oo aada iyo aada ugu ololeysa in disabled childrenka iyo haweenka, oo aanu ka wada hadalnay issueyo aada u fara badan. Aniga iyo deputy mayorka waxa aanu isla qaadanay inaanu shaqadan sii wada wadno, iyada oo noo ballan qaaday inay inoo fidin doonto annaga iyo guddoomiyaha councilka iyo casuumadan halkaa kasii wada qaadan doono, iyaga oo iyaduna ay jirto branch ka shaqeeya disableka oo Kenya jooga, which is a very certificated oo ah, oo iyadana ay igu marti qaaday inaan halkaa mar imaado oo iyaguna aan halkaa wada yimaadaan oo aanu shaqada halkaa kasii wadno. Waxaana loo baahan yahay dhammaan cid kastoo reer Hargeysa in ay u shaqaysa magaaladooda iyo dalkooda. Asalaamu calaykum.
My name is Vicky Skuri Eriksson. I'm one of the deputy mayors here in Västerås City Council, and I've had the pleasure to welcome Mr. Said, and we've been discussing the way children with disabilities and their mothers.
Waxaanu la kulmay xildhibaanka ka tirsan Siciid Cabdisamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Wuxuu la kulmay maayarka magaalada Västerås oo uu kala hadlay arrimo xasaasiya oo horumarineed, taasoo ku dhammaatay guul iyo afgarad. Teeda kalena waxa weeyaan dee haddii la xusana waxa weeyaan xildhibaan Xorxoor oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkan ayaa isku soo dubariday hawsheedina inta fara badan lahaa. Teeda kalena waxaa la tegi doonaa magaalada Borlänge oo howlo kaloo qabyo ahana lagu soo dhammaystiri doono. Marka waxaa ku soo dhammaatay afgarad iyo guul. Waxaanan u rajaynaynaa xildhibaanku shaqada uu hayo inuu sii wado, waana la isku afgartay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Västerås ee waddanka Sweden.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.